Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxa aanu ku eegi doonaa degmada Jariiban oo iyadu gobolka ka tirsan Mudug. Waxaan xidhiidh aanu la sameynay ama khadka telefoonka ee degmadaasi aanu kula xidhiidhnay guddoomiyaha degmada Jariiban, Cali Saciid Cabdinuur Khaliif Shido. Marka ugu horeysa, guddoomiye Cali Saciid, kusoo dhowow Somali American TV.
Cali Xaraare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Somali American TV iyo shaqaalaha Somali American TV. Aad baan ugu faraxsanahay inaad ila soo xariirteen, aadna ugu mahadsantihiin.
Waayahay, marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa, anoo dadka raali gelinaya, degmada sida loogu dhawaaqaya saxda, Jariiban miyaa mise waa Jiriban?
Jariiban, Jariiban.
Marka waa Jiriban, waa I. Waayahay.
I weye, Jariiban.
Waa Jiriban. Waxaan saa u leeyahay carabka dadka kala duwan, marka in dadka qaarkood ay u qaataan inaan degmada higaadinayo. Marka waayahay, soo dhowo mar kale. Cali, aan ku weydiiyo, hore waxaan kugu ogaa inaad ahayd guddoomiyaha degmadaasi Jiriban ee hadda aad igala hadlaysid. Weli guddoomiyihii ma tahay mise xilkaa waad ka degtay oo waxaad tahay shaksi caadiya?
Guddoomiyaha degmada Jariiban, sida dastuurka Puntland uu qabo, marka loo doorto qofka 5 sano ayaa loo dhaariyaa. Guddoomiyaha degmada Jariibanna weli aniga ah. Guddoomiyaha degmada Jariiban, dastuurka Puntland oo lagu doorto madaxweyne, guddoomiye, xildhibaan, 5 sano ayaa loo dhaariyaa guddoomiyaha. Muddaxileedkii la ii dhaariyey oo 5 sano ahaa ayaan ku dhex jiraa, welina guddoomiyihii degmada Jariiban aniga ah, walow uu jiro doorashooyinkii Puntland oo runtii dalka ku ahaa wax ku cusub oo khilaaf badan oo qaarna intentional u dhacay, qaarna unintentional iyo aqoon darra ay u geysay in ay jireen in khaladaad ka dhashay inay jiraan, laakiin guddoomiyaha aniga ah.
Waynu soo noqonayna Waayo, usoo noqon doonaa doorashooyinka iyo wixii khilaafi ah. Aan ku weydiiyey marka ugu horeysa, degmada Jariiban, deegaankaasi nabadgelyada iyo siduu yahay xilligan imika aan kula hadlayo.
Inta aan ka warqabo caawe, deegaanka degmada Jariiban waa nabad iyo deegaanada la xiriira. Waxaa jiray dhowaan dagaalo ka dhacay Tawfiiq iyo deegaano ka mida degmada Jariiban dad degan. Runtii dadkaas waan u tacsiyeynayaa. Qaybo ka mida deegaanka waa tegey oo degmada ah. Tawfiiq oo kale weli ma tegin, laakiin dhammaan intii dhimatayna waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Dadka reer Jariiban iyo reer Tawfiiq ee walaalaha ah ee dirirtaa dhex martayna waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, nabadda ayaa naga badan oo na deeqda. Marka intii naga dhimatayna waxay nooga dhimatay qadar Alle. Haatanna sida aad u xakamaynaysaan oo bulshada, odayaasha iyo dhaqanka iyo ciidamadu ugu dhex jiraan in nabad la qaato oo dagaal dambe uusan naga dhex dhicin baan ilaah uga baryaya, iyagana lagu baaqaya.
Calow, degmada Jariiban imise u jirtaa Garacad?
Garacad 65 meelahaasay u jirtaa kilomitr.
Waayahay, bal iyana aan ku weydiiyo, degmada Garacad, dekeda weyn ee quruxda badan ee dhawaanta la dhisay, siday u shaqayso, xaalkeedu siduu yahay?
Garacad waa deegaan ka mid ah degmada Jariiban, degmo ma aha. Garacad waa deegaan ka mid ah deegaamada degmada Jariiban hoos yimaada, degmo ma aha. Garacad dekada la hirgeliyey runtii Ilaahay baa mahadle. Waxaa arrintaas iska kaashaday shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland iyo dad kale oo Soomaaliyeed intaba. Shirkad layihahdo Wadaagsin ayaa wakti iyo time gelisay. Runtiina waxay hirgeliyeen waxaan geeska Africana macquul ka ahayn, dadkuna aysan ku fakerayn. Shaqadeeda iyo programkeedana shirkadaas ayaa noo maaragtay gacanta ku haysa. Iyo kolley hadda xilli badxiranaa la joogaa, laakiin dekadii waa dhismihiina waa ku socdaa, waana shaqaysaa, meel fiican bayna wax marayaan.
Calow, inagoo barnaamijyada soo fool ee toddobaadka soo socda kaga hadli doono.
Barnaamijyo dhaadheer oo degmada iminka aad igala hadlaysay Jariiban iyo Garacad iyo deegaankaasiba ku saabsan. Waxaan doonayaa bal marka ugu horeysa intaynaan barnaamijkeena ka bixin inaad ii dulmartid doorashooyinkii ugu dambeeyey oo hadalkaaga haatan ay iga dhadhamayso in adigoo ahaa guddoomiyaha degmadaasi Jariiban in doorashooyinkii isbeddel kale ku yimi oo laga yaabo in qof kale meeshii loo magacaabay, adiguna weli aad leedahay si sharciyan ku joogaa. Bal in yar, Jariiban waxay ka mid ahay degmooyinka khilaafyadu ay ka yimaadeen. Bal in yar noo dulmar doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo degmada Jariiban iyo xaalku sidoo ah.
Cali, soo dhawow. Cidna looma magacaabin degmadii, anigaa guddoomiye ka. Annagu waxaan anigu ka mid ahaa ama degmada Jariiban waxay ka mid tahay meelihii doorashooyinka Puntland ee one man one vote-ka aadka looga soo dhaweeyey. Degmada labaad oo xisbigii ka ah oo talada hayay ay majority oo ku guulaysteen oo 14-ka xubnood ay ka soo baxday bay ahayd. Runtii annagu waxaan ahayn degme ahaan dadkii aadka u soo dhaweeyey. Sababaha keenayana waxay ahayd degmada Jariiban oo 60, maxaan ku rahdaa, 1968 qaatay degmanimada, 69, markaasna lahayd laba, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka laba xubnood lahayd. Intii Puntland hadda dhisay ma ay lahayn xubin baarlamaan oo dowladda Puntland ka soo gasha. Marka shacabka reer Jariiban mar walba waxay dareemayeen hagardaamada uga imaanaysa matalaad la'aanta dowladda Puntland. Sidaa darteed waxay aada ugu kalsoonaayeen in doorashadu dhacdo, in ay maaragtay xisbiga kaana aad bay u taageersanaayeen oo ay doorashadaas ay maaragtay u saacideen. Kadibna waxaa dhacay khalaf interest ah oo personal interest ah runtii oo salka ku haya oo ka soo bilowday yacni localka degmada, oo problemka ugu weyn uu ka yimid aniga oo guddoomiyaha degmada Jariiban ah iyo familiga anigu aan kasoo jeedo locally, wasiirkii markaa joogay, wasiirka ganacsiga ahaa, iyo guddoomiyaha dekadda shirkadda Wadaagsin. Saddexdaa beel hoose, jifo hoose waxaan nahay oo aada u hooseysa. Marka halkaa waxaa uga muuqatay raggii qaybo ka mid ah in ay adag tahay in saddex nin oo family hoose ah inay maaragtay degmadii ay dowladdii dhexana u joogto, shirkadii, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha iyo magaca degmadaba u samaysay oo aadka dhaqaalaha maarata dadku u jeclaayeenna uu guddoomiye ka yahay dad isku family ah. Marka rag waxa weeyaan labadii nin oo kale oo, maxaan ku idhaahdaa, familka ahaa iyo rag kale oo weeriya ayaa si xoogaa dadban oo wax qaybsiga ku aadan in ay anigii meesha intay iga saaraan cid kale kursiga ku casumaan. Haddii tala ahaan aniga ay weydiin lahaayeen oo si family u tisanana aad bay uga dhib yaraan lahayd. Laakiin anigoo guddoomiyihii ah labada sare campaign garaynayey degmada Jariiban, xisbiga ka weligii ma imaan, kama campaign garayn, guddoomiye gobol ma imaan, wasiir arrimo gudo ma imaan, wasiir deegaan kasoo jeedaa ma imaan. Aniga iyo golahaygii deegaanka ayaa ka campaign garaynayey. 60 tuulo ayaa isoo hoos yimaado. 60-kaa tuulo 2 sanaa mid walba tegaynay oo dad ka dhaadhicinaynay xisbigii ka. Kadibna markii xisbigii uu aqlabiyad ku soo baxay ayaa waxaa la dhacay magacaygii listiga in laga inta laga tiro, ayadoo ay iska kaashanayaan dad badan, in laga saaro magacaygii. Arrintaasna khilaaf baa ka dhashay, khilaafkaasna weli waa taagan yahay.
Adiguna meeshaadii baad ku dhegantay weli?
Anigu guddoomiyihii baan ahay de shacabkii degmaduna oo aan intii aan joogay aan u shaqaynayey arrintaasi way qaadan waayeen. Runtii madaxda dalka u sarraysana ilaa shan jeer oo aan arrintaa xalkeeda aan isugu nimid. Shacabka dadweynaha degmada Jariiban mudaharaad bay sameeyeen. Waxay sameeyeen in aysan dee degmadii Jariiban si sifo sharciyan anigu ku yimid xafiiska, sifo sharciyana waa uga tegi karaa. Marka dee arrin inta doorasho aan galay ama anigii codla iga guulaystay ma imaan. Tiirarka doorashooyinkuna waxay ka bilaabaan xaquuqda qofku uu leeyahay oo ah qofku inuu wax dooran karo, asna la dooran karo. Marka anigii oo xisbigii ka 14 xubnood usoo saaray ayaa inta Garowe listiga magacaygii la tegey oo magacaygii laga tiraa cid kale laigu bedelay.
Okay, ninkii kale lagugu bedelay marka ma soo shaqo tegey mise keligaa baa weli meeshii fadhiya?
Maye, asaga dee tiimkii oo dhan baan weli maaragtay golihii deegaanka ayaa waxaa meeshii taala. Dee annagu golahayagii o dhan baa laga dulguuray.
Oo aan taladii wax laga weydiin, oo xubnihii markii la soo saarayay, xubnihii annagoo aan warkaan inta meelaha laga qortay la iskala tegey. Dood dheer baa ka dhalatay oo aan Garowe iskula tagnay, Boosaaso iskula tagnay. Maxaan ku idhahdaa, madaxdii dalka u saraysay ee arrinkii ay soo dhex galeen. Maxaan ku idhahdaa, markii doorashada la qabanayay May 21st 2023gii, magaalada oo dhan aniguna waxaan amray inaan seejooyinka la keeni karin. Shacabkuna waxay weeyaan mudaharaadna waa sameeyeen, arrintaasna waa la diiday. Kadibna negotiation la galay oo ilaa wasiiradii ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo Puntland oo markaa ahaa, maxaan ku idhahdaa, xisbigii TPAC guddoomiyaheedii, madaxweyne ku-xigeenka oo markaa ahaa xoghayihii guud oo xisbiga ka, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii ganacsiga, wasiirkii maaliyadda, wasiiradaasoo dhan iyo degmada tala waxaan galnay go'aan ah oo ah in arrintaa la saxayo, boosishka iyo lagu celinayo. Kadibna doorashadii sidii baan ku fasaxnay. Dadweynihii baa lala shiray, wasiirka ganacsiga iyo aniga iyo wufuuddii markaa lasoo diray. Shacabkii reer Jariiban waxaa loo sheegay khaladkaa dhacay inuu ka dhacay dowladda dhexe, la saxayana.
Halkaa ii jooji, Calow, maadaama aad ii sheegtay in dadku jufo jufo ay yihiin oo mar ay soo baxday idinkoo saddex jufaa inaad saddex meelood kala haysataan oo arrintaa laga shiray, inaad u aragtid in inqilaab lagugu sameeyey. Arrimaha markaynu eegno jifooyinka wax loo qaybsanayo Puntland, maxaa ka jira in wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Mr Juxa, sodogii inuu usoo magacaabay positionka ama kursiga iminka aad ku fadhidid?
Well, ninka kursiga hadda guddoomiyaha lala rabo waa yahay nin ay family yihiin wasiirka arrimaha gudaha. Hadda asagu inuu usoo magacaabay in kale anigu arrintaas ma xaqiijin karo, laakiin in uu wasiirka arrimaha gudaha uu sodogii inuu yahay ninka guddoomiyaha. Markii anigu guddoomiyahan imaanayo, waa ninkii ugu horreeyey oo guddoomiyaha aan kala wareegay. Ilaa laba jeer hore oo guddoomiye soo noqdo degmada, maaragtay, marar badan joogay oo noqday, oo marka arrintaas waxbaa ka jira.
Waaya, degmadu haatan ma kaa amar qaadataa, Calow, oo ma kuu soo hogataa oo ma tahay degmo aad gacanta ku haysad xilligan?
Runtii degmadii khilaaf badan baa ka dhashay. Hadda waxaa ugu dambeeyey oo yimid oo damcay inay maamulkii dhisaan. Waxaa yimid, maxaan ku dhaha, xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan, Masar Gablax iyo Yaasiin iyo wafuud kaloo la socoto, guddoomiye gobolka uu ka mid yahay. Waxayna ka tageen degmada iyada oo xafiiskii dowladda hoose ay haystaan laba maleeshiyad beelaad. Labadii maleeshiyad beelaad mid ka mida waa laga qaaday, mid ka mida weli waxa weeyaan weli cid baa uga harsan. Odayaashii magaalada iyo golahaygii deegaanku waa fadhiisanay, waxaana hadda ka shaqaynaynaa sidii ay degmadii u shaqayn lahayd. Dadka shacabkuna waxay diyaar u yihiin degmadii in ay shaqayso oo maaragtay. Marka hadda runtii waxaa noo socota waan waan ah in aan shaqadii dib u soo celino, laakiin degmada guud ahaan baa waxay tahay degmo imkaaniyaadkii dowliga oo dhan meeshii uu ka maqan yahay, oo booliiskii iyo maxkamadii iyo marka yacni dee dadkaa shacabkaa oo jooga magacii guddoomiye iyo magacii xildhibaan iyo magacii guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaan haysa dowliga ahayd meesha waa ka maqan yihiin. Waxaana
Calow, barnaamijyada soo socda inagoo kaga hadli doona khilaafyadaasi golaha deegaanka ka taagan iyo arrimaha Jariiban iyo adigoo nin ahaa deganaa dalkan Maraykanka in aad tagtid sabab degmo ku taalla halkaasi oo aad shaqo aad gacanta ku qabatid. Arrimahaas oo dhan toddobaadka soo socda, nabadgelyada Jariiban qiimaha ay ugu fadhido ama degmada Jariiban qiimaha ay ugu fadhido Puntland, wax soo saarkeeda, arrimahaas oo dhan waxaan ka hadli doonaa toddobaadka soo socda haddii Eebbaha awoodalay uu yeesho. Waraysigaadna siisana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif Shido.
Aad iyo aad baad, Cali, ugu mahadsan tahay. Inkastoo aan jeclaa hal kelmada inaan kaliir uga dhiga dowladda iyo dadka iyo adigaba.
Waayahay, soo daa intaana barnaamijka xidhin.
Halka qodob oo aan uga dhigay waxa weeye, anigu dalka Jariiban waxaan u imid inaan u shaqeeyo, inaan ka shaqaysto uma imaan. Haatanna xaaladda degmada Jariiban shan jeer ayaan waxaan raadiyey in nabadgelyada in Jariiban maamulkeeda si Khaladka dhacay sidii loo sixi lahaa. Hadda ugu dambeysay qurbahaan u tegey ilaa 3 sideed baan waxaan ugu tegey dadka degan gobolka Mudug iyo degmada Jariibanba si qaladkaa loo soco. Marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, anigu Jariiban khaladaadkii dhacay sixitaankoodan u taagnahay. Ma ihi nin Jariiban asagoo ama u afduuban tahay ama inaan wax laga qaban asagu maaragtay xoog ku haysta, laakiin dowladdii ayaa maaragtay degmadii Jariiban markii horena problemkan ay ka abuurtay xisbigii ka, kadibna dib aan ugu soo noqono ayadii baan ahamiyadiisiin. Marka anigu mar walba waxaan u taagnahay degmada iyo dadka wixii dantoodu tahay inaan kala shaqeeyo oo aan khaladaadka jira sida loo jeclaana aan qayb ka ahaado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mr Cali, mahadsanid.
Adaa mudan, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Jariiban, Cali Saciid Cabdinuur Khaliif Shido. Calow, intaasoo magac ma keliga adiga aabbahaabaa mise waa magacyadii Mudug? Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi ama waraysigaasi khadka telefoonka ee magaalada Jariiban aan kula yeeshay Cali Saciid Cabdinuur Khaliif Shido oo isagu ah guddoomiyaha degmadaasi. Toddobaadyada soo socda ayaa sidaan idiin ballan qaadnay aanu kaga hadli doonaa degmadaasi iyo arrimaha dhinaca siyaasadda, khilaafyada, horumarka, wax soo saarka intaba ee ka jira degmadaasi Jariiban. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.